Soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, isa sii dhaafiyana, isa sii dhaafiya.
Shamsiyo dayaxii makaado shaqsina nabigan aan mataline rasuulkii nafluhu shakilaan cilmigiisa ka wada asharafo. Shamsiyo dayaxii makaado shaqsina nabigan aan mataline rasuulkii nafluhu shakilaan cilmigiisa ka wada asharafo. Shaqalka quruxda lahayne shaanshaan udugiisu gaadhiyo naxliga xuma uu urku sheeliyo sharaarada laga asifayo. Shaqalka quruxda lahayne shaanshaan udugiisu gaadhiyo naxliga xuma uu urku sheeliyo sharaarada laga asifayo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulku dusha uu uga sheegay habeen dadka oo oshuwada yidhi awada kii lagu
Salaan sharaf inaad Hinda.
Ma hees ba mise waa qasiida, Axmed Jananow? Hees maaha dee, waa qasiida malaa. Midda kale, habeenada kale waad dhegaysataaye, habeenka Wadani laablaablaynayo waad ka xanaaqdaa, soo maa? Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Ramadaan kariim. Siina sheergareeya, isa sii dhaafiya, asxaabtiina la sii wadaaga. Sii sheergareeya, isa sii dhaafiya. Meel waxaasi jabhad maahayn adeero, waa been. Mid qadaadweyne buu ahaayo, meel laga soo dubay yuu ahaa dee. Ma qadaadweyn baa ayaa jabhad Somaliland ka dhex abuureysa? Afku ku hadlaya suudiga arkaya. Soo dhawaada haddaba. Yaa ilaah alcaalamiin. Alaan ka bilaabayo dee, sii sheergareeya hortoo, isa sii dhaafiya, ila sheertu lacag idinku qori maysee, waa bilaashe, waa la isdhaafiyaa. Waxan eeg, waxan waa mar un keliyo in balaliqaawun keliya, waa la isdhaafiyaa, mar un isdhaafi. Sheer oo keliya dee, sheer oo keliya, waa bilaash sheertu, lacag maaha. Meelaha dad ku tuuri karaysa ku tuur, aduu laftaadu gruubiska daanad ku tuuri karin, sheer un dhe bes, lacag maaha. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Cabdiqaadir Jirde, Cabdiqaadir Jirde, xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisu maxay ku haystaan? Waa taa su-aashiisu. Maxaa lagu erinayaa Cabdiqaadir Jirde? Cabdiqaadir Jirde maxay reer Wadani ku erinayaan ay ku haystaan?
Reer Wadani maxay ku haystaan Cabdilqaadir Jirde? Waa taa su-aasha. Iyo arrinka Faarax Murtiile iyo Fuwaad Cumar, waa labadaa qodob weeye caawa labada miiska saaran. Labadaa qodob ayaa miiska saaran. Cabdilqaadir Jirde maxay ku haystaan reer Wadani ay ku u erinayaan dee Cabdilqaadir Jirde? Cabdilqaadir Jirde maaha Kulmiye, xukuumaddana kuma jiro, xubinka maaha. Cabdiqaadir Jirde waa nin reer Wadaniya. Maxaa lagu haystaa haddaba reer Wadaniyow? Marka laydin ablaablaynayo waad sastaan, xasaad nebi ammaanka ina ku sheegtaan hees kala hadalka. Marka maalmaha kaleba dhegeysataan, maalmaha iminkana waxaad hees baad dhegeysanaysaa, waa Rabadaan, nebi ammaanka soo idaacadba soo daayaan. Reer Wadani haddaba waxay ku haystaan, ana idii haya xisaabta oo garaacan, xisaabta oo garaac ana idii haya, ana idii haya. Haddaba reer Wadani Ilaahay ma yaqaanaan badanku. Reer Wadani waxay yaqaanaan un Cabdiqaadir Jirde. 1000 jeeroo horeen halkan idinka sheegay, Cabdiqaadir Jirde iyo Duur ninka leedhaa iyo rag kaloo reer Wadaniya waxa weeyaan mucaaradka xalaasha, waa wadaniga xalaasha ee mucaaradada sidii saxda ahayd ee runta ahayd mucaarad u adee. Mucaaradku maaha ka dalkiisa dumiya, ee mucaaradku waxa weeyaan ka dalkiisa dhisa, xukuumaddana dhaliilaheeda sheega, de wixii de toosin u baahan la toosiya, dee dadka qarankiisana difaaca. Labadaa nin, Cabdiqaadir Jirde iyo Duur, waa ragga kusii hadhay xisbiga Wadani ee qadiyadda noocaasi Somalilandnimadu qanjaha joogta wey. Hebel iimaanka qanjaha jooga ma maqli jirtay? Hebel ma heblaayo. Somalilandnimada qanjaha joogta labadaa nin ku shuba maaha, prepaid maaha, card maaha, lagama dhaadhiciyo sheeka qadaadweyn iyo ablaableyn iyo waxaa lama soo toobaadhiyo. Labadaa nin waxay kasii hadheen raggii laga ruqseeyey xisbiga Wadani ee Ibrahim Buubaa iyo Urcadde iyo raggii iyo rag badan oo kale xisbiga Wadani laga saaray oo laga safeeyo. Anshax marin wax la idhaa bay leeyihin. Waa haddaad caayi weydo Kulmiye, haddaad Muuse caayi weydo, haddaad xukuumadda wixii wanaag aad qabato aad dadka u tusi weydo, qallooc muqluqa u rogi weydo, xumaan u tusi weydo, waa lagu ruqsaynayaa dee. Haddaad xukuumaddu shirar ay leedahay oo danta guud lagaga wada hadlayo, ama arday scholarship loogu dirayo, ama waxyaabo kale arday kaleba tababar lagu siinayo, ama wax kaloo dalka usoo kordhayo meel la furayo, haddaad ka qayb gashana waa sidoo kale ruqsayn xisbiga Wadani uu ku ruqsaynaya. Anshax marin qodob la idhahay la soo baxeenoo dadkan qodob lagu qaado dadka ka qayb gala danta guud ama horumarka dalka, marka la dhagax dhigayo meel, ama marka meel la furaayo, ama marka arday la diraayo, waxyaabaha noocaasa ee horumarkaa ragga xubnaha ka xisbiga Wadani ee ka qayb gala, rag iyo dumarba, waa la ruqseeyaa. Cabdiqaadir Jirde haddaba raggii la ruqseeyey iyo Duur waa ragga yar ee kasoo hadhay farakutiriska ee xisbiga Wadani ku jira. Waa ragga yar ee farakutiriska ee xisbiga Wadani ku jira. Labadaa nin, labada nooc ceel qabo maaha, waa mucaarad, waa mucaarad saxa, laakiin mucaarad noocee wey? Waa mucaarad dalkiisa jecel dee, Somaliland ku weyntay, qanjaha joogto, Somaliland cidna aan ku doorsanayn, difaacana ka hadlana. Cabdiqaadir Jirde markii ardayda Darar Weyne loogu furay tababararka ardaydii shaqay qaran, ninka keliya tee Wadaniga ka qayb galay buu ahaa, isagiyo Duur baan malaynaya. Arrimihii kale dekeda iyo meel dhagax la dhigayna Duur ninka keliya ka qayb galay ayay ee ay dhowr jeer ka hadleen xisbiga Wadani, ay xataa Duur ku qabsadeen. Haddaba Duur maxaa loo qabsan waayey iyo Cabdiqaadir Jirde se maxay u qabsadeen oy hore ugu qabsan waayeen? Anaa idin sheegaya. Duur waxaa loo qabsan waayey, Duur waa nin Ciro ay isku jufo hoose yihiin, Garxaajis, Habaryonis, Muuse Cabdalle, gunta hoose isla sii galaan, ma garat? Hoosta hoose ayay isla sii galaan dee, go'da weyn bay wada degaan, go'da weyn ayay go'da yar ayay wada degaan. Marka haddii Duur laga saaro meesha ama Duur la rusqeeyo, ruqsad ama sheeka anshax marin iyo waxa ula yimaadaan uu xisbiga ka baxo, waxay ka baqanayaan inay reerku laftiisu kala jabo. Marka waa sababtan Duur loola hadlayn, waa taa fahmi. Duur sababta aanay ula hadlayn waa taa, inuu reerku kala jabo oo xataa iska daa reer kale, Muuse Cabdulle gudihiisu inuu kala jabay ka baqanayaan. Marka Duurna waa siyaasi weyn marka loo eego Ciro, kaba weyn bade Somaliland dhexdeedana kaga magac weyn. Egas wasiirka arrimaha gudaha dagaal Somaliland intay jirtay waa ninkii la kulmay challengeski ugu badnaa iyo culaysyada ugu badnaa. Waa ninkii dagaalkii Ceerigaabo la kulmay, waa ninkii dagaalkii ka dhacay Saylac Galbeedka Somaliland la kulmay ee Samaroon iyo Ciise labadaba, labadaa culays ba ugu waaweynaay intii dambe Somaliland 94-kii markii laga yimaado. Labadaba ninka xalliyey buu ahaa Duur. Haddaba labadaba ninka xalliyey buu ahaa. Dee reer Ceergaamina ku yidhi reer Sanaag, ma dagaal noogu kaalaya ama nabadee, odayaaladii keeni mayno, guurtuna iman mayseen, labadaasun hoteelkaasaan degayaay, labadaa miduu noola kaalaya. Reer Saylacna gobolkaas Salayna ninka soo xalliyey buu ahaa. Markaa magaca waxaad arkaysaa miisaankuu leeyahay Duur. Duur markaa haddii ay xisbiga Wadani isku dayeen inay hadalladiisa ka hor yimaadaan, ama hadallada way ka hor yimaadaan dabcan, laakiin ficil action inay sameeyaan oo tusaale ahaan ina Buubaayo uurcaddeeyo waxyaabihii lagula kacay ee anshax marinta ahayd oo kale, haddii islaam kula kaca kulama kici karaan, way ka baqanayaan. In Duur wuxuu sameeyey intaa in ka badan Soomaaliya weeraraa Duur, runta u sheega, ma weerara, runta u sheega, dil qarankiisu difaaca, arrimaha horumarkuu ka qayb galaa ee xukuumaddu samayso haye oo badan, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 10ba ka badan ayuu ka qayb galaa Duur. Way ku cambaarayaan, laakiin tallaabo kama qaadaan, kama qaadi karaan. Sababtuna waa taan idiin sheegayo. Duur waa waxa weeyaan waa hal sababood oo keliya. Duur Ciro ayuu tufo hoose ku siiyey. Ciro naxariis markaa Duur ma qabo iyo ilmaadeernimo iyo waxaa wuxuu ka baqanayaa isaga iyo ragga kale mustambeedka ina Buubaaye ka mid yihiin in Muuse Cabdille laftiisu kala jabo oo reerka Duur, reerka Ciro laftiisu ay kala fadhiistaan. Eeg hadda ma fahmaysaa inay reerka Ciro laftiisu kala fadhiistaan, ay kala jabaan. Marka waa sababtaas sababta Duur aanay ficiliya waxba uga qaban karin, inay afkun ka hadlaan mooyaane, yidhaahaan Duur sidan waad ku qaldanayd, Duura waxaanaad samaysan mahayn, Duura xukuumaddaad hoos ka taageerta, Duura madaxtooyadaad inaad gashaa. Waa inay afuun dee af wax dhaafsiisan oo ficila oo sababtahay Duur ugula iman kari lahaayeen dee. Marka Duur naxariis uma hayaan oo dee adeer ina Buubaaba, Ismaaciil Hurre Buubaaba, inankiis yaraa adeerka u ahaa ayuu dhaafi waayey dee. Ibraahim Hurre Buubaaba baarlamaanka ah, inanka yaraa adeerka u yahay ayuu dhaafi waayey dee. Waa afhayeenkii xisbiga ahaa ayaa lagu yidhi sideed Muuse ula kulantaa, Muuse sideed ula kulantaa, saa lagaga qaada afhayeennimadii xisbigana laga ruqseeyey, soo ma ha? Marka Duurna umay naxeen ee Duur waxay ka baqeen dantooda ayaa noqon weyday inay Duur ataagaan dee weeraraan dantooda. Eg faham, dantooda noqon weydo. Waxay ka baqeen inay Habar Yoonis ama Muuse Cabdallaba, Habar Yoonis xataa marka laga tago, dhexdooda inay kala jabto ayay ka baqeen. Hadda faham, eeg maskaxda ballaariya, inay Muuse Cabdalle laftooda isu kala jaboba ay ka baqeen. Marka sababtaasi Duur ayaa loogu dhicilaayay, wax kale maaha. Sababta halkaas sabab keliya Duur loogu dhicilaayay, taas waa taa. Haddaan kasii socdo haddaba, Cabdilqaadir Jirdina tii Duur iyo ina Buubaa lagula kacunba iminkaa ku socotaa. Weerarkii ku socday ayuunbaa ku socda. Ina Buubaagi yaraa Ismaaciil Ibraahim baan sheegaya, Ismaaciil kan mustambeedkaaba sheegayo ee basaaska ki yaraa ka yara baarlamaankaan sheegaya ee afhayeenka ahaa, wixii lagula kacay ee laga ruqsqeeyey ee laga qaaday afhayeennimadii, tii lagula kacay ee anshaxmarinta waxay u bixiyeen ayuunbay ku wadaanu. Wax kalena may cuskan, keliyaata sideed Muuse ula kulantaa. Dee wuxuu ku yidhi anu xubin baarlamaana maanay, kasokow inaan mucaarad ahay, afhayeenkii xisbiga inaan ahay, nin baarlamaana baana, xubin baarlamaana baanay, madaxweynaha inaan la xisaabtamo, inaan wada tashano, sharci dejin baana, waan la kulmayaa buuri, maceeb baa ku jirta. Midda kale madaxweynaha gurigiisa ugumaan tegin buuri iyo madaxtooyada, madaxweynuhu golahu noogu yimi, waan la kulmi karaa, ceebna dabcan kuma jirto. Nin xubin baarlamaana madaxweynaha sideed ula kulantay, say maxay tahay waxaas? Waxaas maxay tahay? Ma dhaqan baa? Maxay tahay waxaasi? Marka tii oo kale ayuunba ina Jirtana imika ku wadaan. Ina Jirta kulaha sideed madaxtooyada xafladii lagu qabtay 18-ka May habeenibadkii ee afurka ahayd sideed uga qayb gashaa, iyo 18-ka May xitaa tii beerta xori, labadaba sideed uga qayb gashaa bay taageen. Miyaanu qof ahayn oo dee maalintiisii national daygii miyaanu daba maxay dee sidood uga qayb gashaa maalinba? Markii dambena markuu ku yidhi dee ay ku adkaatay hadalkaasi, ay yara xishoodeen, waxay yidhahdeen mataqaanaa reer Wadani Allah iyo xisbiguba dee waxay yidhahdeen mataqaanaa hadalkaad ka jeedisay meesha ayaan hadal ayaanaan u qushuucine inaad hadalka adkaysay heedo dad waxagxagata dee inaad waxxagxagato inuu wax inaad waxxagxagatay macnaha dee saa may odhan, laakiin waxay yidhahdeen hadalkaad meesha ka jeedisay ayaa dee aan ahayn dee hadalkii adkaaya xisbiga. Waxaas maxay tahay? Sidee maxa bal waxay eg reer Wadaniyow daadir Cabdiqaadir Jirde waa nin 25-kii sano ugu dambeysay Somaliland iyo baarlamaankeeda ku jiray oo xubin baarlamaan ahaa ilaa Tiini Cigaal, Tiini Cabdiraxmaan Tuur, xataa iskadaa Tiini Cigaale.
Ayuu iyo tiina intaba waa baarlamaanadii lasoo magacaabay intaan doorashaba la gaarin. Waa raggii 25-kaa sano Somaliland dhismaysay, waa raggii dhisaya. Waa nin ka siyaasan waxaa meesha ku jira ee lasugu meesha iyo xuushteed meesha keenteen. Waa nin ka siyaasan dalkana uga lexe jeclo badan. Nin aad liidka usoo raacaysaan ood mushkac ku dayi kartaan maaha Cabdiqaadir Jirde. Waa nin muwaadina, Somalilandanimadu qanjaha joogto, waddankiisa jecel, kala yaqaan xumaanta iyo wanaagga. Ninaad hagi kartaan maaha. Remote control lagu wada dee ninkan maciraad u haysataan, maciro ayaad u haysataan. Waa nin hadal yaqaana, kartina leh, waayo aragnaa dee. Maxaad ku samayn kartaa? Dalkana sumcad iyo magac kule iyo sharaf iyo karaamo. Marka haddii mucaaradnimadii idinku aad leedihiin waxa la caayo, waxa la handado, waxyaabo magara danta guuda laga soo horjeesto, Xamar hala dee sidaa wugid ka socon maysa saaxib. Sidaasi caqli maaha ee maskaxda ballaadhiya, maskaxda ballaadhiya reer wadaniyow. Midda kale, shalay waxaad dadku me biniaadanku me xayawaan baad u haysataan biniaadanka. Shalay markaad nin baad erideen, haddana nin kalead ku xigsiiseen, haddana Duur baad dhaliisheen, haddana imka nin kalead haysataan. Sidee tihiin idinka? Dhexdiinii baabay, dhexdiinii baa kala dhammaan leh. Idinka dhexdiinii baa kala dhammaan la. Duur baad haysateen, ina Buubaabay ka yaraaye adeerka u ahaay afayeenkaabaad tidhaahdeen sideed golaha shacabka ugula, golaha dee baarlamaanka ugula dhex kulantay madaxweynaha. Haddana warcaddaad erideen inaad tidhahdeen sideed Soomaaliya uga hadasha arrimaheeda oo Soomaaliya maxaad u weerartay, siduu hadalkiisa ku caddeeyey isagu waraysigiisa, siduu ku sheegay Soomaaliya difaac ka difaacay qarankayga ayaa laygu rusqeeyey, ruqsadda laygu siiyey buu yidhi. Qodobkan anshaxmarintay samaysteen dabeela socotaan. Duur baad soo gasheenoo Duurna naxariis uma haysaane. Inuu Muuse Cabdalle yahay oo Muuse Cabdalle kala jabayo haddii Duur la taabto ayaad ogtiin dee. Ee naxariis uma haysaan, Cirana ma jecla. Duur haddii la taabto ood hurqusaysaan in Muuse Cabdalle kala jabayo, iska daabir Yoonis kalabe, inuu Muuse Cabdalle kala jabayo aad ogtiin oo labuu kala fadhiisanaya dee jilibkiisu diidayo odhan yaad wadaa ka miisaan iyo magacna weyn yahay Ciro dee. To Duur duuradeer basaasna kuma suntana, kabaqaadna kuma suntana. Duur wuxuu ku suntan yahay wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland soo maray ugu wanaagsanaa buu ku suntay, ugu wanaagsanaa kii Somaliland jirtay buu ku suntay, ku xardhiyay caqabadihii ugu waaweynaana dagaal sokoeye kasoko kadibna ninkii ka soo saaray weeyaan Somaliland. Dagaalo sokoeye geli kartay, Sanaa ka geli kartay oo Ceergaabo dagaal, Ceergaabo gudaheeda, magaalada Ceergaabo imika dagaal kama dhacaan Beceelafweyne gudaheeda dagaal ka dhacay oo saa laysula soo baxay technico. Ninka Ilaahay kasoko dee ku gurmaday buu ahaa ee dee qodob kala hadlay wixii halkaa ku dagaalamayay iyo dadkii halkaa isku fara saaray golaha deegaanka. Doorashadii golaha deegaanka markii laisku fara saaray ee laisku siraaday galbeedka ama Selel, gobolkaa Selel ama Saylac, Ciise iyo Samaroontu markay isku ablaableeyeenna ninkii ku gurmaday buu ahaa dee. Xil labadaa jeerba waa labada jeer ee xilka uu hayay kusoo. Marka waxaad arkaysaa miisaanka uu ku leeyahay qaranka dhexdiisa. Duur miisaankaasuu ku leeyahay qaranka, miisaankaa uu ku leeyahay awgeed ma taaban kartaan de. Haddaba ina jirtana ka miisaan weyn, haddaba Duur kaba sii miisaan weyn, 30 sano iyo ka badan, 40 sano siyaasadda Somaliland ku jira, ilaa tii Soomaaliya ilaa Somaliland. Somaliland sida u dhisantay, sidii loogu dhawaaqay Somaliland siyaasaddeeda dee Cabdiqaadir Jirde marna kama bixin 28 sano in ka badan ama in labadii sano ugu dambeeyey mooyaane. Imikadaba malaha waa xubin maya. 28 intii Somaliland jirtayba baarlamaan buu ahaa, xubin baarlamaana ayuu ahaa dee. Haye, nin xoogaale weeyaan dee. Adigu shalaad soo carartay, Finland baad ka timi, adoo indhabeela baad soo gashay dalka ayo baarlamaan iyo ablaablino. Deetana gudoomiye baarlamaan, gudoomiye xisbi baa tahay baa lagugu yidhi inta shir yar lagugu qabtay Daalo, raggii kale lagaa reebay Ciroy. Ninkan haddaba dalku beerka usoo jiifay, beerka ayuu usoo jiifay. Ninaad mushkaca ku dayi kartana maaha. Ha soo lugoyn aabo, yaan lagu soo dedejin, yaan lagu soo qadimin. Ninkan dalku leeyahay waa muwaadin, qadaadweyn maaha dee, qadaadweyn oo raxleyn maayo. Hadduu imika ammaani lahaa Ciro, hadduu imika ammaani lahaa ninkaa Cabdiqaadir Jirde Soomaaliya ugu raxlayn lahaa, Soomaaliya laba kelmadood macmacaan ku tuuri lahaa, sacabkaa u tirma leedeen soo maha? Haa dee, sacabkaa u tirma leedeen, waa sacabka ayaad u tirmi leedeen. Kan yar ee la ee dhukuran ee xogayaha xisbiga Wadaniya ee Khadar leedhaa ee basaaska ah, Soomaaliya mar walba waa maanaa soo maaha? Ilaa heer wuxuu gaalay idhaa Farmaajo hadduu yimaado dee Somaliland maxaa ama beed burburaya ha yimaado dee.
Haye, macnaha inta haddana weli waad ku faraxsantihin, sacabkaa loogu tumaa, soo maaha? Cabdiqaadir Jirde taacakiskeedu wuxuu buurin Somaliland midnimadeedu waa muqadas. Somaliland sidan doorashada mar walba inay sideeda kolkeeda ku dhacdo, inay sideeda u dhacdo ayaanu anaguna diyaar u nahay. Dadku iyo dadkuba, dalku iyo dadkuba diyaar u yihiin. Waxaana fiican Somaliland gacmaha is haysata. Dee intaa wada jirkaa ku baaqay baa diidantiin. Wadajir ayuu ku baaqay dee Cabdiqaadir Jirde. Wadajirkuna idinka waa waxa idinka cakis baad ku tihin wadajirka. Dee Cabdiqaadir Jirde hadalkiisa marka la dhuuxo, gebigiisuba wuxuun buu haa uun uu labada jeerba jeediyey wadajir bes, wax kale mu odhan dee. Marka idinku waxaad leedihiin sideed waxaa u tidhaahdaayo aduu hadalka adu xagxagan weyday Kulmiye, adu xagxagan weyday xukuumadda, adu caytami weyday, miraboob maxaad u noqon weyday? Mar walba maxagxagash iyo dagaal baa lagu jiraya. Caqligiinu waa siduu shaqeeya mar walba 90 kama dagaal iyo xagxagasho iyo durus iyo iscay iyo aflagaado iyo baa lagu jiraya. Laguma jiro danti guud. Xaggee lagu ilaabay ninkani? Danta guud unbuu ka hadlay dee. Qarankaa 28-ka sano baarlamaanka u ahaa ayuu dee u damqanayaa. Waxaanad ogeyn buu isagu ogyahay. Si aanad adigu waxba u arkayn ayuu isagu wuxuu arkayaa dee. Waayo adigu meesha weli Helsinki baad u haysataa Ciroy, weli Somaliland Hargeysa Finland baad u haysataa, Somaliland Hargeysana Helsinki baad u haysataa. Ma aha haddaba, ma aha abo. Haddaba ninkani dhowr iyo siddeetankiibu Ingiriiska ka tegey. Siduu ugu tagayna kumuu noqonba. Mar uu tago oo kasoo noqday, laakiin siduu sideetamaadka uga yimi Ingiriiska, isaga iyo ninkan kale, raggan kale badankoodaba dee, ninkii Xaqsoor ka dha Xaqsoor lahaa Xasan Ciise, siday sideetamaadka uga yimaadeen Ingiriiska kumay noqon. Adiguna saad basaas baad ahayd, waad soo carartay, Mooskaad ka timi, Finland baad fadhiisatay. 2005-tii baa noogu kaa horreysayba gebigaagaba. 2005-tii ood xubin baarlamaan isu sharaxday baa noogu kaa horreysayba. Nin raggana dhowr iyo siddeetanadii say uga yimaadeen kumay noqonba. Mar ay dee caafimaad iyo arrimo dee dan iyo wayle gaara u tagaan ay kasoo noqdaan mooye iyo hawlo qarane dee ma dee dalkeeda ku dhamaysteen lexejeclo ka qabaan dalka iyo dadka iyo calanka iyo ciidayda lexejeclo ka qabaan. Aduu laakiin lexejeclo ma qabtid, munaafiq baa tay, munaafiq baa tay. Kee mu arag Cabdiqaadir Jirde iyo Xasan Ciise iyo raggaas iyo ragga kale badan ba de, iyagun maaha, rag kaloo badanba way arkeena, waa dhalashooyinkooguna waa Ingiriis. Marka reer Wadaniyow, iminka idinkiiba isku qaylinayaba, intaanan cid kaleba la isgaadhin, idinkiiba isku qaylinayaba. Raggii ugu waaweynaa xubnihii xusbiga Wadani ee waa miisaanka iyo mugga lahaa, bal iminka Ilaahay baan idinku dhaasho, bal qiimeeya. Su-aal baan idin weydiinaya reer Somaliland, hal su-aal oo keliya, hal su-aal ayaan idin jilib dhigaya. Raggii waaweynaa ee Wadaniya dalkana caanka ka ahaa sida Duur iyo Cabdiqaadir Jirde ayaa afka lagaga soo boodayaaye, bal maxaad u malaynaysaan ragga kale ee aan ahayn, aan caanka ahayn ee xisbiga Wadani xubnaha ka ama golaha dhexe ku jira ama xubnaha kale wada caan maahe? Cabdiqaadir Jirde iyo Duur oo midhan maaha xisbiga ragga ku jira. Raggaan magac oo raggan Cabdiqaadir Jirde iyo Duur ereyga keliya lagu yidhaahdo markiiba saxaafaddu soo gelaya, cid walba way maqlaysaa, soo maha? Haade waa rag caana, rag dalka iyo dadka magac ku dhexle weeyaan, rag xil la soo qabtay weeyaan, waa rag dadka magaranaysa la wada garanayo, hadal kelmadda lagu yidhaahda way faafaysaa. Bal culayska saaran ee reer Wadaniga, Wadani raggan mustambeedka Wadani wey, culayska saaran golaha dhexe maxaad malan? Ragga Somalilandnimada aaminsan culayska saaran intuu leegi ee laga warqabin xubnaha kale Wadani maxay culayska lagu hayo? Waxaan qabaa reer Wadani dad badan oo ku jiro badan ina xoog lagu haystaan uu qabaa. Wallahi waxaan qabaa dad badan oo hadli karin oo xoog lagu haystaan inay jiraan. Waayo raggii waaweynaa iminka una Warcadeeyo, Ibrahim Kirayna, Buubaayo, Duur iyo raggan muxuu ahaa Cabdiqaadir Jirde, waa raggii magaca lahaa, raggii magaca lahaaba sidan ay u xagxaganayaane ee waaweynaa qaranka magaca ku lahay. Bal maxaad u malaynaysaa ragga golaha dhexe ku jira in saa sii caanka ahayn culayska lagu haya intuu leegaan karaa? Ila cidimo oga kuwaase, kuwaas waxaaba cidimo oge, culayska lagu haya intuu leegaan karaa? Bal su-aasha iga jawaabi. Dabcan waa dareemi kartaa dee, qof waliba uu qiyaasi karaa. Marka nin ragga waaweynaa sidan loo xagxaganayo inaan qaar yaryar loo aaba yeelin dee cid walbay garanaysaa. Xoog in lagu haystaan aaminsanahay ragga reer Wadani ee yaryar ee xisbiga ku jira xoog in lagu haysto. Horta qaar aan garanayo dee reer Wadaniya waa iska xoolaba, qaar baa la iska leeyahay waa waxaad tahay guddoomiyaha, waxaad tahay xogeyaha xogayaha, waxaad tahay duulistii hawada ee xisbiga Wadani, xogeyaha xisbiga Wadani ee duulistii hawada tahay. Kuwaasoo midho xoog baa la iskaga haystaa. Xogeeye duulistii hawada kaalayo ma Muusa magacaabay?
Ma Muusa magacaabay dee xogayaha duulistii hawada lacalla soo socda? Waan soo qabanayaa lacalla soo socda weeyaan. Markaa Sakariyo soo qabso, soo qabso. Okay.
Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waa male maqla.
Anigu horta waa ku maqlaa si wanaagsan.
Ramadaan kariim yani. Ramadaan Kariim yani.
Ramadaan mubaarak.
Waxyaalo badan baa horta jira, Maxamedow. Meesha horta xisbiga ma moodide, waxaad moodaa inay canaasir ku ururtayna. Canaasir ayaa ku ururtay. Midda kalena hal caado oo aan 2018-ka dhama inay may ahayd baan malaya aan idiin sheegay baa ahayd reer wadani ka xataa wadaniya ee Somaliland jecela runta ka hadlo ma jecla. Ninka Somalilanderka ah ee xisbigan u arkay inuu yahay xisbi mucaarid oo dalkan qabsan kara berri inuu yahay ee runta sheega ma ogola. Arrinkii aan maalintaa sheegayay baa horta maanta soo ifafaala baxaya. Cabdilqaadir Jirde maanta wuxuu u hadlay si qiimo badan, runtaan u sheegay xukuumadda. Ummaddana waxa uu sheegay yacni waxyaalo badan oo qarsoon oo ah war Kulmiye ma tanaasulne, annagaa tanaasulne, Kulmiye wuxuu ka tanaasulay bal noo caddeeyo oo sheega buu yidhi. Waa hadal diblomaasiyeysan, waa hadal nin waxgarad wax ku qaato, waa hadal ninkii de magaranaysaa Somaliland aayaheeda iyo wanaageeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo dowladnimadeeda iyo ilbaxnimadeedaba jeceli uu ku farxayo marka runta loo sheego qofka bini'aadanka.
Waan garta.
Laakiin ummaddan soo wada boodaysa maanta inay Jirdo afka horta ku taagaysaa, war inay Jirdo taytalkiisa iyo taytalkiina horta aqoonsadaan ley anugu. Inay Jirde taytalka uu taagan yahay iyo taytaladaada idinku taagantihiin horta kala mideeyo oo kala aqoonsada de. Mafahanti? Ina Jirde haddii uu ka qayb galo 18 May dembi maaha.
Sax.
Ina Jirde haddii uu ka qayb galo xaflad calanka iyo ciidda iyo qaranka uu wada leeyahay ceeb maaha. Laakiin waxa ay ceeb tahay marka uu Cabdilqaadir Jirde uu ka qayb galo xaflad uu Kulmiye gaar u leeyahay. Waa halka dhali.
Aad iyo aad.
Weliba taasina ceeb maaha haddii lagu soo maamuuso oo loo yeedho oo xusbigu soo maamuuso oo uu yidhaahdo haddii Mr Hebel oo kale qof siyaasi amba caana amba qof magaranaysaa Somaliland qiimo ku leh oo xusbigu u yeedho uu ku yidhaahdo meeshan ka soo muuqo oo noo kaalay maalintan oo kale, adigoon xusbigeyga ku mabda ahayn, adigoo nala mabda ahayn, adigoo nagaba fogoo mucaarid oo anagu waxaan wadno mucaarid ku ah, haddana qofka waa lasoo maamusaa, waa loo yeedhaa.
Sax. Sax.
Haddaba Cabdilqaadir Jirde maanta hadalka uu sheegay waa hadal xaqiiqo ah, waa hadal run ah.
Si wanaagsan.
Wuxuu yidhi bal Kulmiye waxa uu ka tanaasulay ee uu maalin walba meel walba la taagan yahay waan tanaasulay, keena dee.
Waa sax waaye. Su-aal baan ku weydiinaya markaa hadday sidaa
Doorasho laba xisbi qabanayaana ma dhici karto. Yaa diidan markaa taa?
Waa cidna, laakiin marka haddaba sidaa tahay Cabdiqaadir Jirde hadalkiisa horta wuu caddaa. Hadalkiisa Cabdiqaadir Jirde wuxuu ahaa un marka lasoo ururiyo un anagu wadani ahaan, anagu xisbiga wadani haddaanu nahay annagaa tanaasulay, wax badan ka tanaasulay, ummaddana wuu goobaabinaya. Midda kale oo ummaddana dhinaca kale goobaabaya hadalkiisa oo dhammaystirma dad si fiican usii dhuxdo. Wuxun buu ahaa un dan guud iyo dee sida ummadda laysugu hayn lahaa buu ka hadlayay. Kumuu koobnaa xitaa labada xisbiba ee dadkana uu la hadlay. Maxaa markaa waayey haddii intaa ku dhex jira ee reer wadani kasoo dhex saarayaan ama xubnaha xisbiga wadani ee hoosu guuxaya iyo taageerayaashoodiba, maxaa si inuu sidee u hadlay doonaya? Maxaa se iyagu Kunis maxay cuskanayaan dhaliishan ay dhaliilayaan Cabdiqaadir Jirde in maxay inuu samayn lahaa, maxay inuu sameeyahay biley?
Okay. Okay Maxamedow, arrinka xisbiga wadani ka dhex jira walaal waa laba.
Sax.
Waa dad munaafaqad, waxay u badnaadeen xisbiga wadani dadka taageera ama xisbiga wadani la socda dad munaafaqad iyo dab kale in la shido uun rabunba u badnaadeen.
Sax.
Xisbigii wadani markaa wuxuu noqday xisbi laga soo abaabuli karo oo haddii aad tidhaahdo war qaranku waxana uu ku qaldan yahay, waxana uu ku saxan yahay, offside baad gashay. Waa inaad keliya sheegtay oo tidhaahdaa un xisbigan ha la xagxagto talada maanta dalka haya. In xisbigan Kulmiye ee talada maanta haya la caayo waxaan ahayn oo ay reer wadani ku qancaan ma jirto.
Sax. Waan garta.
Tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadayaa Duur waxa uu ka qayb galay maalintii shaqo qaran la furayay, barnaamijka shaqo qaran. Dhaliil badan baa ku dhacday, aad iyo aad dhaliilo badan.
Labaduba Cabdiqaadir Jirtena
Maya, weliba maalinta aad waxa loo dhaliilayay waxay ahayd ninka Duur la yidhaahdo, waayo Duur baa hambalyada ugu badan diray maalinta.
Maya, Cabdiqaadir Jirtena uu ka hadlay, waanu hambeliyey Cabdiqaadir Jirte. Waan hayaa, wuxuu yidhi Cabdiqaadir Jirte xitaa waa markii ugu horreysay ee mashruuc intan leegay Somaliland intan anigu joogay buu yidhi, weli koob ilaa 91 kamaan bixin mashruuc intan leeg weligay maan arag buu yidhi, waan ugu hambalyaynaya xukuumadda, maaha in la dhaliilo buu yidhi. Hadalkiisu wuu caddaa.
Maya.
Saasuu yidhi.
Maxamed, mucaaradnimadu dadkan horta Waddani taageera mid baa ka qaldan, dadka Waddani taageera mid baa ka qaldan. War mucaaradnimadu qaranka yar mucaarad lagu noqono, xisbi mucaarad ha lagu noqdo.
Waa tahay, mar walba idhaa waa xaqiiq wey kelmaddaas, waa sax wey, sax wey.
Iminka Anigu shaksiyan Sakari ahaan ilaa 2017-kii waxaan u ololeynayay Waddani bay ahayd, Maxamedow.
Si wanaagsan.
Waxaan inta badan aan social media aan soo galo aan ka hadli jiray waxay ahayd sida xisbiga Waddani loo taageeri lahaa iyo siduu u noqon lahaa xisbi qaran. Ee dee maan islahaynba xisbiga qaranka ee taageeraysaa wuxuu noqon doonaa xisbi canaasiirta qarankaba laga soo saaro.
Waayo, su-aal kalean ku weydiinayaa adigoo mahad. Waxaa jirtay, ma aha Cabdiqaadir Jirte ninkii ugu horreeyey ee sidan oo kale xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisuba ay u dhaliilaan ama ay u xagxagtaan. Waxaa ragga magaca le la xagxagtay waxaa ka mid a Duur baa ka mid a, sida afka carabka ku dhufatay. Waxaa ka mid a oo laakiin aan la casilin, laakiin hadal un hadallo lagu tuurtuuray xisbiga gudihiisa iyo taageerayaashiisuba, weliba taageerayaashiisa waaweyn. Waxaa ka mid oo kale ragga la casilay, waxaa ka mid ah Ibrahim
Ibrahim Mahdi Buuba.
Xisbiga Ibrahim Mahdi Buuba ahaa, baarlamaan afhayeenkana ahaa. Waxaa ka mid ah ninka la odhan jiray inuu Urcadde oo xogeeye xisbiga ahaa. Intaba waxay raggu markay hadleen hadalkoogii cad u caddaa labaduba. Waxa Ibrahim wuxuu yidhi waxa laygu keliya wax kale layguma haystay buu yidhi, kabcadii maan dumin keli sideed ula kulantay Muuse, Muusena madaxtooyadiisa ugumaan tegin buu yidhi, xubin baarlamaanaanay buu yidhi. Wuxuu igu yimi buu yidhi dee xaruntii baarlamaanka waan la xisaabtami karaa, wadatashi iyo shaqaa naga dhexaysa buu yidhi, maadaama sharci dejinahay oo 82-ka xubnood ee baarlamaanka mambar iyo xubin ka ahay, dee shaqaa naga dhexaysa buu yidhi, ama afhayeenkii xisbiga ah. Marka wuxuu yidhi dee qalad maaha buu yidhi, taas qodobkaasoo keliya weeyaan buu yidhi, wax kale maaha anshax marintay sheegaya. Urcaddana wuu sheegay oo wuxuu yidhi wax kale iguma haystaan, qarankaygunbaa Soomaaliya hadalladeeda xanafta leh ka difaacay buu yidhi.
Ka difaacay.
Iyo sideed u hadashaa iyo sideed u hadashaa, ha, iyo sideed u hadashaa, maxaa kaa keenay?
Sax.
Marka labadaa nin xilka waa lagaga tiriyey iyaga oo way ku baxeenba. Duurna dee sababtuu joogo way arxan uma hayaane, waynu garanaynaayo dee ninkay jufo hoose waxay isku siiyeen ninka Ciro, dee reerkunbaa kala qaybsamaya hadday Duur taabtaan, reerka gudihiisunba u baqay inuu kala qaybsamo ee arxan iyo jacayl ay u qabaan maaha. Marka maxaa raggan magaca leh lagu erinayaa ee dalka jecel ee mucaaridnimadii iyo qarannimadii kala saaray? Maxaa lagu haystaa?
Maxamedow, arrinka anaaba kuu sheegayo. Hadda inta aan kula hadlayo, haddaad commentigaaga dib ugu noqoto, qaar badan waxay soo qorayaan Arabow haddaad xisbiga rabtaan waxa wadaan joojiya. U fiirsanta kelmadda. Anu shaksi baan ahay, qabiil ma matelo, qabiil Ma matelo, waayo qabiilka waan ka dhashay oo Ilaahay baa iga dhaliyey, oo iyagu waxay jecel yihiin inaan la jeclaadaa waa waajib.
Aad iyo aad. Sax, si fiican.
Laakiin war horta qofkeenna hadla mabda'a xisbiga Waddani aan ku taageeray, xisbiga Waddani horta marka hore ma Arab baa madaxweynenimo u sharaxnaa? Yaa u sharaxnaa?
Sax.
Mawqif baan ku raacay, dadnimaan ku raacay, waxa aan isidhi qarankan iyo ummaddan u qaban karayaa baan ku raacaye, kumaan raacin de inuu nin Arabi sharaxnaa.
Sax.
Marka dadkan horta reerka iyo qabiilka kuwaas waxaan leeyahay, warba horta reer Waddaniya intaad dib isugu noqotaan, kiina runta idiin sheega uun Arab iyo ma garanaysaa Garxajis iyo ma garanaysaa Habarja hala soo boodin ee waxa la soo boodaan. War xisbigan taageeradaada adigu taageeraysaa horta ma kaa dhabbaa mise kaa dhabbaa? Kiina runta sheega haddaynu nacno, wallahi haddaad runta u sheegto Maxamedow, caawa haddaan anigu imika live soo galo oo aan idhaahdo reer Waddano saa wayn ku qaldannahay, comment waxay igu soo dhacaysa intaasoo message oo caya: adu markaaga horeba garaac baad ahayd, adu markaaga horeba hooyadaa waxaa ku samee, adu markaaga horeba ee dhalay baa tahay, adigu caynkanaa tahay, adigu sidaa cay maydhan baa kuu soo dhacaysa.
Reer Wadani ma qaataanba iyagu, ma dhegaystaanba iyagu dhegahooda waxay maqlaan.
Ma Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Haddaba xisbiga Waddani midaa u sheegaya, war horta ina Jirde nin aad sharafta ka qaadi karaysaan maaha oo Ilaahay baa sharaf siiya. Anigu baa sheegaya ina Jirde, amba anigu aan qabiilnimo ku taageero amba aan qabyaaladba ku taageero, adeerkay ha ahaade, horta nin aad sharafta ka qaadi karaysaan maaha.
Ree Wadaniyow, taa ogaada.
Aad iyo aad.
Cabdilqaadir Jirde raggii dastuurkan dalka qoray, dastuuradii la qoray, buug waxaa la qaatay kii uu isagu qoray baa la qaatay. Inta nimay ku tartamaysay dastuurka qarankan, kii uu qoray waa ka Cabdilqaadir Jirde maanta shaqeeya.
Sax, si wanaagsan.
Ma fahanti? 12kii nina dastuurkan dalka soo qoray, 11kii kaleba Cabdilqaadir Jirde u daba fadhiistanay ku yidhahdeen kaagaa saxan.
Sax.
Ma fahanti? Marka horta nin aad Cabdilqaadir Jirde nin idinla taytalo oo aad sharafta ka qaadi karaysaan maaha, laakiin taageerayaal badan oo ma garanaysaa aan Cabdilqaadir Jirde cidda uu ka soo jeeda ahayn baa xataa ku lumaysa waxyaalaha qaar.
Sax.
Ma fahanti? Marka qaranka waynu wada leenahay, qaranka waynu wada ilaashanayna. Waxa mucaarad lagu noqon karayaana waxa weeyaan waa saddexda xisbuun baad mid mucaarad ku noqon karaysaa, laakiin qarankan mucaarad kuma noqon karayna de. Runtaan isku sheegno.
Waaye taa beddelkeeda su-aal kale aan ku weydiinayaa. Keere Khadar la yidhaahdo ee xisbiga Wadani, xogayaha xisbiga inuu Warcadde lagu bedelay, mar kasta qaranka hadala lid kuwaa buu ka hadlaa. Jabuuti, shirkii Jabuuti ee Heritage qabatay uu ka hadlay arrimo qaranka lid kuwa oon dee lahajadaana ku hadli jirin siyaasiyiinta.
Dee waxaa la rabaa waxaasa Waxa la rabo waa waxa.
Mucaarad iyo muxaafid. Hargeysa isagoo jooga uu kaga hadlay
Lama rabo wax horumarka dalka aad kaga sheekeynaysa lama rabo. Haddaba anagu taa ma qaadan karayno.
Maxaa kaa tallaabo, maxaa tallaabo kaa looga qaadi waayay bay kula tahay, ama loo dhaliili waayay, ama taageerayaasha ama xisbiga dee?
Hadalka waa kuu sheega, waxaan ku idhi waa waxyaalaha dhagaha ree Wadani ay jecel yihiin inay mar walba dhegaystaan. Ma fahanti? Marka inamada yaryar meelaha Cabdiqaadir Jirde ka dhaliilaya waxaan leeyahay, waradar Cabdiqaadir Jirde la taytal ma tiidin. Xataa haddii la yidhaahdo Cirre iyo waxaan aad meesha ku haysaan ee Wadani, adeer uu ka facwan yahay ee markaa dhidhiibsadan layaanu ree Wadani. Ma fahanti? Ree Wadaniyow, waxaynu xisbi ku noqon karaynaa, xisbi waxaan ku noqon karaynaa inaan runtana isku sheegno, qarankeenana aan wada ilaashano. Haddii aad taa diidaan, adar idinkaa cirka roob koog. Aad baana kuu salaamaya, Maxamed ilaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaa qaaday. Alla yaslim, waa hadal cad. Kaasina wuxuu ahaa Sakariye oo ah taageerayaasha, xubinka taageerayaasha xisbiga Wadani, balse kasoo horjeeda in fikirkiisu wuxuunbuu ahaa in marka lasoo ururiyo un wuxuunbuu ahaa mucaaradnimada iyo danta qaranka aynu kala saarno. Qofka xisbiga Wadani ku jira ee qarannimada kasoo horjeesta yaan reer Wadani sacabkaana u tumin, ee qarannimada dura, ee meel walba ka hadla, ee qarannimada hadalla lid ku ah oonu siyaasi kale u bareeri karin, ninka u bareera sida Kayare Khadar oo kale yaynaan taageerin. Ta Khadar ee xogayaha, ninka Somaliland nimadu qanjaha joogto ee Somaliland jecel ee qarankiisa af ku difaacana ee horumarka sheega ee danta guud iyo mucaaradnimada kala saarana, yaynaan ku kicinanan caayin, yaynaan dhaleecayn, yaan la odhan shaxmarin hala sameeyo sida Cabdiqaadir Jirde, Duur, Ibraahim Mahdi Buubaag yaraa, sida kale ina Warcadde, raggaasoo dhan rag waaweyn oo miisaanle weeyaan. Ceeb waxa ugu dambeeyey maanta inuu Buubaayo sidan loo xagxaganayo. Waxa ugu dambeeyey inuu Buubaayo isagoo la ruqseeyeybe. Waxa ugu dambeeyey ninka la idhaahdo Cabdiqaadir Jirde, waa siyaasiyiinta waaweyn ee miisaanka mugga iyo miisaanka Wadani maaha Somaliland dhan kule dhan kuleh. Raggaasi iyo waxaa raggan waa raggii magaca lahaa, Duur iyo ina Buubaaya, raggan la xagxaganaya waa raggii magaca lahaa. Bal ka waran ragga golaha dhexe ku jira een magaca lahayn ee Wadani ku jira? Anu waxaan qabaa in xoog lagu haystaba, in xoog lagu haysto ayaan qabaa, in xoog lagu haysto oonay hadli karin. Waayo raggan imika waa caan, Duur, ina Buubaa, Duur, ninkan kale ina Jirdo, ninkan kale isaguna baarlamaanka ka yara Ismaaciil Huri Buubaa, adeerka uu yahay Ibraahim Mahdi Buubaa la idhaa. Calaykum assalaam Saara. Warcadda raggaasi caan bay ahayn, hadal kelmadda lagu idhaahdaa way faafaysa, cid walbaa maqlaysa, waa rag magac leh dalka ku leh. Laakiin nimanka yaryar ee magaca lahayn ee baloodhada laga cunay ee yaryar, bal culayska saaran intuu la eegaan karaa baad malaynaysaa. Raggan baa la saa u xagxaganayaan mustambeedkii Wadaniye. Mustambeedka Wadani markaan leeyahay waxa weeyaan ninka la waa saddexdaa isdaba taagan weeyaan. Waxa weeyaan waa Ciro iyo ina Buubaa oo ka odayga ee weyne Xamar ka yimi iyo Khadarka la idhaa iyo in soo raacda. Laakiin mustambeedka waaweyn waa saddexdaas ayaa ku suntan. Mustambeedka raggii waaweynaa bay saan inay jirtay ka dhammaan laayeen. Maanta Duur baa ka horreeyeen oogay oo uga baqeen oo keliya Duur way casili lahaayeen ama waxaan shaxmarinta ay u bixiyeen bay ku samayn lahaayeen. Laakiin inuu Muuse Cabdalle yahay oo Muuse Cabdalle gudihiisu kala jabayo ayay ogaadeen. Markaa dantooday noqon weyday. Eeg, ma jecla Duur ma jecla siyaasadoodana uu kasoo horjeedaa, siyaasadooda qariska xornimada ee ah dhinaca ka raranaya, dhinaca keliya ee ah waxa la caayo, waxa la dhaliilo, waxa la aflagaadeeyo, waxa la duro, waxa la buunbuuniyo. Siyaasadda noocaas uu kasoo horjeedaa Duur. Wuxuu leeyahay dhaliisha ay muuqata eenu aragno ummadda farta aynu ugu fiiqno sheegno, horumarka muuqda indhaha laga qarsan karin sidoo kale aynu sheegno. Intaa ma ogola dee, waxay intaa ma ogola reer Wadani. Xuma cay cay bay leeyihin dadka xagxago, caytan cay, waxaan hayn ma marayaan. Marka nimankaasi sida nimankaas saasay aaminsan yihiin, falsafada noocaasa ayay aaminsan yihiin. Waayo waxaa taa ku caddaynaya haddii isku dheeli tiranta wadaninimadu ay wadani iyo aaminsan yihiin, wadaniyadu qanjaha joogto, sida ay Duur u dhaleecaynayaan ay Khadar u dhaleecaynayaan. Khadar markuu leeyahay Farmaajo hato hay Somaliland hadduu yimaado, ma Somaliland beed baa ha yimaado dee, yaa maxaa la hadlaya, maxaynu ka hadlaynaa, waxgaynu maraynaa, miyayna aqoonsan, adduunka weyna diiday, Soomaaliya iska daya, adduunkayna diiday. Tiiqtiiqsi oo kale dee, si kibir oo kalea macnaha ayuu hadlayaayo inuu yahay siyaasi Soomaaliya oo kalea. Eg, siyaasiga Soomaaliya ayaa luuqadda iyo lahjadaa ku hadla, siyaasiga Soomaaliya ayaa lahjadaa ku hadla dee. Isaguma siyaasi Soomaaliya markuu saan u hadlayo, markuu leeyahay Somaliland yaa aqoonsana, Soomaaliyana adduunku bay kala mid tahay, adduunku bayna ma aqoonsana. Farmaajo hadduu yimaado waa madaxweyne Soomaaliyeed, maxaa waa nin Soomaaliyeed, Somaliland beed jabaya. Laakiin luuqadda noocaasa ku hadlaya mase muxuu yahay dee, muxuu yahay siyaasada Soomaaliya? Maxaa isaga ay u dhaliili waayeen? Maxaa isaga mustambeedku ay u dhaliili waayeen? Ma dhaliilayaan dabcan, waa lahjaday doonayaan in lagu hadlo, lahjadaasay rabaan in lagu hadlo. Laakiin ninka idhaa Somaliland dadkeeda isku hayntooda jecel, idhaa dadku hays, dadku waxna waa siyaasad, waxna waa dan guud iyo qarannimo iyo horumar ee dadka wacdi geliya, sida imika ugu hadlay baa ninka la idhaahdo ina jirtoo kale way kusoo boodayaan. Sida Duuroo kale, ninka horumarada qaranka ka qayb gala, ciyaalka scholarshipyada loo dirayo, ciidamada la tababarayo tusaale ahaan, wadooyinka la dhagax dhigayo, hay-adaha kale imanaya dee dadka mashruucyada ka fulinaya dalka, ninka waxyaabaha noocaasa ka qayb galan waa Duur. Duurna intaasay ku haystaan. Sidaad uga qayb gashaan dee, saad uga qayb gashaanuu mashir Kulmiye leeyahan ka qayb galay, dan guud iyo dan qaran iyo horumar qaran baan ka qayb galay, xaqna wuu ugu leeyahay, meel ay ka maraana ma jirto, wax ka haftaanjirin. Laakiin afna dee wuu hayaa, markama gar helayaan, gar kumama taagnaba, waa qariska xornime. Laakiin naxariis uma hadlaya, naxariis uma hayaan Duur ninka la idhaa, naxariis uma hayaan. Keliyaata meesha Duur wuxuu ku joogaa ay u taaban leeyihiin, waxay u taaban leeyihiin Ciro ayay isku qaayimad hoose yihiin. Ciro maadaama isku qaayimad hoose yihiin, iska daa Habar Yoonise, waxaa kala jajabaysa reerkooda, go'da yar baa kala jajabaysa, go'da yar iyo go'da weyn ayaa kala jajabaysa dee. Iska daa qaayimada hoose, xisaabta hoose, Muse Cabdalla kala yaacaya soo maha haadee, reerkiisu marka la taabto Duur. Marka waa eg, waa arrimo siyaasadeed bay Duur u haystaane, uma haystaan naxariis. Waanay ogyihiin inuu siyaasadooda kasoo horjeedo, waanay ogyihiin inuu waxooda qariska xornimadooda la socdo. Duurna uma joojiyo hadday hadlayaan iyo hadday ooyayaan iyo hadday taahayaan, hawshiisa wataa. Wixii qaranku isku sacsayana wuu ku taageeraa, wixii xukuumadda ku xuntayna wuu dhaliilaa dee. Waana mucaaradka saxda ee ilmaxalaalka weeyaan, saxdee, mucaaradka saxdaa ee ilmaxalaalka ah. Ilmaxalaalka waa kaa dee, waa ninka xumaantana, xumaanta iyo wanaaggu waa ninkay u kala soocan yihiin. Xumaanta iyo wanaaggu waa inay kala soocan yihiin, waa mucaarad xalaala. Laakiin aniga xumaanunbaa ii muuqata iyo sida Ciraan odhanaya, waxaa la lahaa social mediaha, waxaa laga lahaa iyo waxaan maqlayay, waxaa lai sheegayay, waxaan weligii arkayay iyo waxaan ogahay ma idhaa, maba idhaaba. Waa waxaan arkayay, waxa social media laga lahaa, waxa lay sheegayay, waa intaa bis. Bal Ciro u fiirsada hadalkiisa, wallahi wallahi u fiirsada, xitaa hadal aan jirin haddii jamka kula ayaa Farmaajo yidhi Muuse Biixi iyo Khaliif Farmaajo Brussels. Kaas yahay musharax biyaha dabadooda soo yahayn biyaha dabadooda Ibrahim Caydiide horjoogo yahay, kuwa ka dambe maxaa waa iska cadday warkaasi, wuu iska gacan yahay dee, xisaabtaas wuu iska gacan ku maamada marka ka yahay waa yahay.
Waan maqlayay waxaa la yidhi sidan social media ka socday waqda meel socotay. Kale been wax lagu orayaa Muse isagaa Yurub iyo Amerika ba yimid jalay ma aha. Adigu waxaad soo tafasirtay oo iska heesay ma waa lagugu yimid arrinkii Muuse soo Farmaajo macalin beenteed adduunka waa beentii 2009-ka, 2019-ka, beentii ugu weyneed ee 2019 weeyaan. Xayba waxa macaayna walaal, cay maaha, waa xaqiiqooyin. Shalay tole xisbiga Waddani wuxuu iska laalaadinayay rag badan oo rag badan buu iska laalaadinayay wuu haystay, rag badan buu iska laalaadinayay wuu haystay oo kamid yihiin raggaan ku soo sheegay yar ee adeerka u yahay shalay tole hadda maraya la yidhaahdo ninkii la oran jiray xogayihii xisbiga Waddani ee khatarkee lagu bed. Marka hadda inaad Waddani wax kad ku socoto, Waddani iyo dalkaad mucaarad waan qaadan karaa ku shir kulmiyaa ka qayb galo waa sax canaanta cambaaree, laakiin uga qayb gashay sideed Muuse waa fadhiisataa iyada u tahay maalin dee qaran oo sideed maalin arday scholarship tegaysa salaamaysa meel la dhigayo gashaa, sideed u tagtaa? Haye, dantii guud ninka ku jirilaysan ruqsaynaysaan iyo maalintii ku celiyay urcadda tegay wadada siduu hadlay haysta qarankay weerarada afka ee Soomaaliya ma jirta jirta Cabdiqaadir jirtay sameeyay jirnay danta qaranka iyo mucaaradada ama danta guud iyo mucaaradnimada. Mucaaradnimadu dee mucaarad ku nahay buri kana yidhi dee waa nabad tanaasuleed. Dabcan xukuumadda kuma haystaan siduu madaxtooye galay maalintii qaran Muuse waag fadhiistay maalintii qaran 18 mashir xisb galay maalin ku lahaa ayuu ugu farxay dalkeedii ka leexay jecel soo dhaaf lixana dalkan ka qaba kan leh. Somaliland Finland maaha, Hargeysa Helsinki maaha, Hargeysa Helsinki maaha, Somaliland Helsinki maaha Finland. 2015 Finland soo carartay siduu usoo samayn kii sana lasoo dhaafay ayuu maanta ku siiyey musharax marka weydo.
Dee ibka Cabdi gaarsiiye Cabdiqaadir Jirde adigu isku title ba ma tihid. Cabdiqaadir isku adigu isku title ba ma tihid. Labadooda Somaliland jacayl joogto hoydo isku xor qariska xor dadka cay xukuumadda fogow sidan dadka xukuumadda wanaagga muraayad madow ka gasho. Qofku nin siyaasan kaana wuu kaa horeeyaa duur isaguna waxa sidii duur aad u haysatid baad u haysatid, laakiin ogaada wallahi wuu baaba'ay loo yeedhay. Midda rag bay sin ugu dhigdhigayaan ragga yar oo raggan waaweyn imika dee duur iyo rag waaweyn, siyaasiyiin waaweyn wey iyo jirteeyo afhayaanka uur cadeeyo siyaasiyiin waaweyn oo dalka magac ku leh. Raggaasay magaca badan Soomaaliya aaminsanay xoog in lagu iyo raygoodana aan ka hadli baxno xisbiga sheekadiisa xisbi ma garanayaan. Hadda may mooye mugogaya. Hadda waa sidee? Damarooyey mise waa sidii? Wallahi. Hadda sax soo maaha mise weli? Markaa haddaba halkaa marayso xisbiga Waddani mucaaradada ayaa haydii kala duwan. Duwanaato wadaniyada dee qaranimada iyo danta guud iyo mucaarad kala socnaato. Hadda Somaliland mucaarad ku tihiin, xisbi mucaarad, madaxweyne mucaarad kuma tihiin, maamul mucaarad kuma tihiin, dalka iyo dadka ay mucaarad ku tihiin. Ka labada nin bay idinku hadhay.